Roobab habeennimadkii xalay ahaa saqdii dhexe ka daayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa ku geeriyooday 12 carruur ah oo isku hal guri ku jiray. Masiibadani ku habsatay qoyskani ayaa waxay ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha ay sameeyeen biyihii roobkii saacadaha badan ka daayay saqdii dhexe magaalada Muqdisho. Waxaana ka warbixinaya qaar ka mida dadka ka agdhowaa.
Waa meelay ka soo wada guureen, meelay isku degeen, mar dhoway soo degeen, mar dhoway soo degeen guriga hadda. Dad hore u degnaay maan, xaafad u degnaay maan, dad hadda guri ka ijaartay oo soo degay oo kusoo qaxay waa. Dhimashada waxaa sababay wartii biyaha goosatay. Markii wartii biyaha ay goosatay dadkii.
Sida idiin muuqata, gurigan ayay deganaayeen qoyskanay masiibadani ku habsatay habeennimadkii xalay ah, taasi oo u sababaynayaan gurmadka ka soo raagay aawadii. Carruurtani geeriyootay 12-ka ayaa kooda u weynay ahaa 6 jir, waxaana ay qoyskani dhowaan ka soo guureen caagaga ciidamadii iyagu muddo kordhinta ka biyo diidanaa ay fadhiisimada ka dhigteen. Xaafadani ayaana ku taalla Buulaxuubay, isla magaalada Muqdisho. Dadkii ka agdhowaa ee gurmadka u sameeyey ee dadka degan deegaanada xaafadani isla Buulaxuubay ayaa warbaahinta uga warbixinaya qaabkii ay wax u dhaceen iyo fatahaadda biyahani meesha ay sababsatay.
Waxaasoo masiiba ama waxaasoo dhibaata waxa u sababa warta ayaa u sababa. Marka waa wallaahi kan ugu weyn waa wuxuu jiraa 6 sano ayuu jiraa. Kan ugu yarnaan arkayay waa hal bilood ayaan jeclaa. Wallaahi waa anigu kolley jaar waa dad nagu soo qaxay weeyaanoo marka horeba ka soo carareen, biyihii ka soo carareen. Marka halkaan bay yidhaahdeen bal waa muxuu ahaye, waa bilaa biyo oo wanaagsan tahay. Xaqiiqatan waad aragtaa masiibo qaran baa wax dowladda amase wax muxuu ahaye ama gurmada amase ay noqoto muxuu ahaye wax mucaarada, wax allaali wax yimi ma jiro.
Waa mahadsantahay walaal.
Meeshaan saaka waxaa lagu waayey 12 cunug lagu waayey oo aniga xitaa aan ku jirnaa soo qabanay, wax dad soo qabanay aniga aan ku jirnay ahayn. Marka dirisaana dadka waa soo caawinay, waxaa soo qabanay 12 cunug oo meed isbitaalada loola cararay, oksijiinkii bax markii lagu xiray oksijiinkii dadkii waa ilmihii waa dhinteen. Alla da'doodana waxay u dhaxaysay 13 jir ilaa iyo dad oo ilmo umul lagula jiro u dhaxaysay. 12-ka way dhinteen, waa dhinteen alla si la xaqiijiyey oo maamooyinkii walaalahood markay imaadeen la sheegay meedadka intaa la keenay xitaa guryaha waxaa la waa dhinteen, waa la xaqiijiyey. Waxaa ugu darnay cunug yar oo xitaa saaka beesha lagu riday oo meel la saara lasoo bixiyey. Marka intii allaale intii dhimatana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.